Kiswahili oo ku saabsan maqaayadda iyo shaqaalaha ku kaala shaqeysa sida loola hadlo. Fanya kazi, fanya kazi, shaqada qabo. Hadaa maqaayad leetahay u sheeg shaqada qabaa leh. Koroga chakula, koroga chakula, cuntada walaaq. Koroga waa walaaq, chakula cuntada. Pika wali, pika wali, kari bariis. Waxaa kaloo dhihi kartaa pika mchele, bariis kari, mchele aad loo isticmaalo. Leta sahani, saxan keen. Leta kijiko, qaado keen. Leta kisu, mindi keen. Intaas midkaa rabtaa dhihi kartaa. Safisha meza, miiska nadiifi. Weka supu, maraqa ku shub. Weka supu, maraqa ku shub. Weka saddex macnay leedahay. Weka ku shub markay dareero tahay, dhig markay tahay wax la dhigayo. Ahay, ku shub waa dareero markay tahay. Marka weka supu, maraq ku shub. Sidoo kale saarna waa loo isticmaalaa. Weka chai mezani, shaaxa miiska saar. Leta kahawa, keen qaxwada. Kata kitunguu, basasha jarjar. Kata viazi, baradhada jarjar. Kata, aha, waxaa dhihi kartaa kata, hadduu Ilaahay ku roon yahay, karoti, karootada. Intaas muhiim waa inaad taqaanid. Osha vyombo, alaabta dhaq. Fagia hoteli, hotelka xaaq ama mkahawa, restaurantiga xaaq. Haraka haraka, dhaqso. Mteja anangoja, macaamiisha ku sugaysay. Intaas waa shaqaalihii kula shaqaynaysa ula hadlay. Halkan waxaa waaye qofka markii ku imaado wax kaa gadanaya doonaysa ula hadli lahayd. Karibu mteja, macaamiil soo dhawow. Unataka nini, maxaa rabtaa? Unataka gani, kee rabtaa? Subiri kidogo, wax yar sug. Tafadhali, fadlan. Hii ni orodha ya vyakula, kuwani waa liiska cuntada. Orodha waxaa lahaa liiska cuntada. Waxaa kaloo loo yaqaanaa hii ni menu, kani waa menu waa loo yaqaanaa asiga. Chakula inakuja saa hii, cuntada hadda imaanaysa. Ngoja, sug. Tafadhali kaa kwa kiti, fadlan kursiga ku fadhiiso. Tafadhali kaa basna waa dhihi kartaa, fadlan fadhiiso. Laakiin ha ku dhihin qof customer kaa chini, dhulka fadhiiso, dhulka lama fadhiisiyo macaamiisha. Hii ni chai yako, kani waa shaaxaaga. Lipa hapa tafadhali, fadlan bixi shaaxa halkan. Oh, lipa bixi, hapa halkan, tafadhali halkan ku bixi lacagta. Lipa pesa hapa tafadhali, halkan lacagta ku bixi. Asante kwa kuja, waa ku mahadsanta inaad noo imaato. Karibu tena, mar kale soo dhawow. Waa maqaayad